Soomaalida ku nool dalka UK ayaa sheegay inay soo gaareen fariimo hanjabaad ah oo uga imaanaya dadka xun dilka loo geystay xildhibaan David Amess oo dilkiisa loo xiray wiil asal ahaan Soomaali ah, sida ay xaqiijiyeen hay-adaha ammaanka Britain. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa sheegay inay wax ka qabanayaan dadka hanjabaadda u diraya bulshada Soomaaliyeed, taas oo keeni karta nacayb loo qaado ajaanibta, gaar ahaan Soomaalida biiriyey dalka UK tan iyo intii ay colaadaha ka jireen dalka Soomaaliya. Jaaliyadda Soomaalida Ingiriiska ayaa sheegtay in tiro ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ay soo gaartay hanjabaad, qaarkood lagu wargeliyey in loo dili doono sabab la xiriirta Cali Xarbi Cali oo ku eedeysan dilka xildhibaan David Amess. Kaahya Cilmi oo ah afhayeenka guddi ay ku midaysan yihiin jaaliyadda Soomaalida UK oo la hadlay BBC da ayaa sheegay in dowladdu ay u gudbiyeen wax ka qabashada cagajuglaynta lagu hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Afhayeenka ayaa tilmaamay in ka jaaliyad ahaan ay ka falcelinayaan dilka loo geystay xildhibaanka, islamarkaana ay muujinayaan in muwaadinka ku eedeysan falkaasi lagula xisaabtamo wixii mas-uuliyad ah oo ka yimaada waxa uu sameeyey. Warbaahinta ayaa nagu bidhaaminaysa dadka hanjabaya. Dadka waddankan degani waxa ay fiirinayaan magaca Soomaaliya oo ma eegayaan kan British. Dad nacab ajaanibta, gaar ahaan Muslimiinta, ayaa bilaabay inay diraan waraaqo hanjabaad ah. Waxaa la xiray xafiisyada qaar si looga feejignaado sheekada socota, ayaa uu yidhi Kaahiye Cilmi. Kiiska dilka loo geystay xildhibaankii ka tirsanaa baarlamaanka UK ayaa waxaa ka soo baxaya warar kala duwan, kuwaas oo suurtagelnimadooda ay ku xiran tahay sida uu eedeysanaha u wajahaya cadaaladda. Arrinta kale ee baraaruga keenaysa ayaa ah booliiska UK ayaa baaraya in dilka xildhibaan David Amess uu xiriir la leeyahay cilaaqaadka xildhibaanka kala dhexeeya dowladda Qatar, sidaasina waxaa qoray wargeyska The Times. Booliiska UK ayaa sheegaya in ilaa iyo hadda dilka ay ula macaamilayaan mid argagixiso, balse ay eegayaan suurtagalnimada ah in loo dilay xiriirkiisa dowladda Qatar darteeda. Ilaa wareedyo amni ayaa The Times u sheegay in arrinta Qatar ay ahayd tii ugu dambeysay ee xildhibaanka uu soo tweet gareeyo. Booliiska waa ay eegayaan arrintaasi. Dhanka kale, wargeyska Daily Mail ayaa qoray in Cali aabihiis oo lagu magacaabo Xarbi Cali Kulane uu aad u dhaliilo dowladda Qatar oo taageerto dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo. Warbixinta Daily Mail ayaa lagu sheegay in qoraal uu Xarbi Cali Kulane soo dhigay bartiisa Twitterka 5-tii Oktoobar uu faragelinta Qatar ee Soomaaliya ugu yeeray mid aanan wanaagsanayn oo ay tahay in joogitaankooda la baabi'iyo. Twiitka ayuu Xarbi Cali Kulane ku yidhi: Tan iyo 7-dii Febraayo waxaa nasiib darro aragnay kulug lahaanshiyaha aan caafimaadka lahayn ee Qatar ee saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Waxaa la joogaa wakhtigii xiriirkan xun ee aan laga fiirsan la baabi'in lahaa lana yarayn lahaa saameyntiisa. Xildhibaanka la dilay ee David Amess ayaa madax ka ahaa guddi ka tirsan baarlamaanka oo lagu magacaabo APPG oo taageera Qatar kana shaqeeya wanaajinta xiriirka ka dhexeeya dalkan ku yaala gacanka iyo UK. Amess ayaa 9-kii ilaa iyo 10-kii Oktoobar booqday Qatar, halkaas oo uu kula kulmay amiirka dalka Qatar, Amiir Tamiim bin Xamad Al Thani. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal, Muqdisho.